Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo lagu beegsaday Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ka dhacay deegaanka Dumaaye kadib markii ciidamada huwanta ay wadada u galeen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku socdaalaya halkaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa gudaha loogu galay deegaana ay Al-Shabaab joogeen, iyaga oo ku duulaya xogo sirdoon oo si weyn la isugu dubariday. Bartilmaameedka howlgalkan ayaa ahaa horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey qoraalka, ciidanka ayaa gala wada ay ku safrayeen horjoogayaasha oo xogtooda la hayay, kuwaasi oo marayay deegaanka Dumaaye, waxaana halkaasi lagu qaarajiyey horjoogihii ay beegsanayeen, kaasi oo ah ku-xigeenka madaxa jabhadda ee Al-Shabaab ee gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Magaca horjoogaha la dilaa ee dowladda Soomaaliya ku sheegtay Maxamed Isaaq Owraage Maracade, waxaana lala dilay sargaal kale oo ajnabi ah iyo sidoo kale shan xubnood oo isaga ilaalo u ahaa. Horjoogaha oo lagu magacaabi jiray Maxamed Isaaq Owraage Maracade ayay ciidamadu u daba socdeen ficiladii uu horey u geystay iyo kuwa hadda uu qorsheynayay, iyagoo isla goobtaasi ku dilay horjoogo kale oo ajnabi ah oo la socday Maracade iyo shan maleeshiyaad oo isaga ilaalo u ahaa, waxayna sidoo kale kasoo furteen hubka iyo agabyo kale, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada howlgalladan qaadee oo markii hore ka baxay Xaradheere ayaa dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dileen sargaalkaasi iyo ilaaladiisa. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Al-Shabaab ay dib u qabsadeen magaalooyin waaweyn oo horey looga saaray kadib markii ay isaga soo baxeen ciidamadii furinta jooga, kuwaasi oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.